Naag shaanshi ah oo nin Murursado ah dishay, ka sheekeeya adi. Sambuus gangi adeerkay ku baxday, ka sheekeeya. Weliba Dayniile ku dishay. Indha adeegeeda weliba waxay ku leedahay anaa dilay. Adduun loo ooyi maayo, waa loo aaraya. Adduun nin Murursado ah ay naag shaanshi magaalada Muqdisho ku dhex dilayso, Dayniilaan joognaa. Marka annaka hadda in la kala xishooneyn oo adduunku dhinaca kale inuu u socdo. Sambuus gangi ayaa adeerkay magaalada Muqdisho ku dhex dishay lagu leeyahay. Naag sambuus gangi ah oo shaanshi ah aan nin Murursado ah Dayniile ku dhex dishay, aan waxba ka galabsan. Bal ka warrama adeer, lagu ooyi maaye, waa lagu aarayaa. Dowladdu waxaan u sheegayaa, especially degmada Dayniile, arrinkaas anigu ma yeelin. Islaanta shaanshida oo dhexaysa anigaa dilay, arrinkaas aniga igama dhaadhicin. Adeerkay odayaasha bushuclayaasha ah oo jilicsan ma ahayn, wallaahi kaftan maaha. Jilicsanna ma dhalin, asna nin jilicsan ma ahayn, nin adagow ahay. Ma aaminsana xitaa, wallaahi aan ku idhin, laba nin, laba dhuuciloo yaryar ay dili karaan inay gabar yar disho iska dhaaf. Kiiskaas degmada Daynile waan sugaynaa wixii maaragtay kasoo afbaxa. Gambar gaabana u fadhinaa. Loo ooyi maaye, waa loo aarayaa. Ama sambuus gang ha ahaato ama canjeero gang ha ahaato, saddex magac Ilaahay, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Sideedaba xeerka Mursadaa dhigo, loo ooyi maayo, waa loo aarayaa. Adduunyo, adduunya waa taasaa, adduunya waa taasaa. Yarkaas guuxaayo waay, yarkaas guuxaaye waay, guuxaaye. Ilaahay caafimaadka ku siiyo. Waxaana waa adduunyo, waxaana waa adduunyo. Dadkeena kaamirada hor fadhiya qaaraa qalbiga holcaaya, qaaraa family problem haysta, qaar baa xanuuno qaba qarsanaya ilaa qofka uu sariir taga maahane. Waxaa ka ogtiin male. Hal mid sameeya: wiilkaas maskiinka ah caawinaadda aa u wadeen waa joojiseen. Saa maqlay, lacagtii 60,000 miya ee ku istaagtaa la yidhi, 50 iyo xoogaa ay ku istaagtaa la dhah. Bilaa calaykum, qabiil ha u fiirinina. Waniyow Bilaal Bulshaawiyow, Bilaal Bulshaawiyow, aniga waa og tahay dhallinyarada horumarka samayso inaan taageero maahane weligay isma hordhigin. Aniga waa og tahay dad kugu dhejanaan kaa fujin jiray, hore u socaan ku dhihi jiray. Arrinkan isaga ah oo aad dalaq dhexda ka soo tiri, Aniis miya qofkaas mise waa qof kale? Ninkii saaxiibka yahay Aniis, ubax soo dir, ubax soo dir, bal ubax soo dir. Aniis, ubax soo dir. Saaxib Aniisaa yimid, ii kaadi. Ninkii saaxiibkay sanfalaha ahay mid inaan dhaho, midaan dhahay waxaa waaye Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawi saaxiibkay, waa ku salaamay. Waa og tahay inta reaction bixiso ka ugu afka dheer ugu wanaagsan aan kula hadlay. Bilaalow, soo hadalkii aad soo hadashay waxaa lagu leeyahay waxbaa istaagay. Saa maqlaysid, ummadda Ilaahay isku raacday. Xariif, haddii aad ninkaas saaxiibkaaya isla soo jabteen, marna in adeerkaaya, marna wiilka Soomaaliyeed aad ka naxaysid, wax u samaynaysid, dowladda waa awoodaaye, gadaal ugu noqo. Wuxuu qalbigiisa ku faraxsan yahay asaga uu kaa codsaday, haddaa u soo heli kartid uga keen meeshaas iyada ah. Meeshaas iyada ah haddaad uga soo heli kartid uga keen meeshuu rabay in la geeyo. Waa ka weyda maahano wixii u socday oo markaas soo hadashood madaxweyne keenta ka istaagay, uga soo qaad madaxweynaha, ugu dhammaystir. Hadda targetka inta ka dhiman oo adiga dartaa markaa soo hadasho u istaagtay, uga madaxweynaha uga soo qaad. Haddii uu waayo meeshaas kale, lacag ahaan inta ka dhiman uga soo qaad madaxweynaha, loo dhammaystiro. Meeshuu kale uu dhahayo inuu aadan, haddii u heli kartid usoo dhammaystir. Duca qabe, duca qabe, usoo dhammaystir. Waa kaa sugaynaa inaa usoo dhammaystirtidaa kaaga fadhinaa. Waxaan soo qabsanaya waxay ahayd ii kaadi niyo, ii kaadi, ii kaadi. Dhacdooyinka intaa marka laga tago, waxaan dib ugu noqonaynaa arrinka Leylo. Arrinka Leylaa dib ugu noqonaynaa. Waataan ani idinku iri, dadkan Leylo wadwado dhan igu sawir waay. Inta mee ka daaran tahay igu sawir. Iskoolkee dhigato ani waa ogahay. Haa, maxay hebelow aawen, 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 nacallaa waaridkiin ku yaal. Aawen, aawen. Haye, waa idin sheegay aniga, waa idin sheegay. Waxaa idinku iri, waxaana ujeedi dhan sawiray wada goobayaan. Waa dad sawir wada raadinayo ee qolol ka saaran ee aan nasanaynin ee aan seexanaynin. Waayo arkaay, arrin weyn baa taagan. Waaye qolkiiba ee daawanayso 10,000 waa la dhex taagan yahay, life ma laga dhammaanayo. Hadda aawen ween, aawo dadkaas, aawen dadkaas, aawen. Maxamed Daawud waa ku soo qabanaa. Abow Maxamed Daawud waa ku soo qabanaa. Aan dhammeyn reactionkaas. You are next, guys. After hooleyga markaa dhammaysto, Caawa Maxamed Daa'uud ayuu qolkan u furan yahay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan arrinkiisa ku falanqeyn doonaa. Aaway dadkii oo ka hadlaya? Aaway dadkii wadwaday oo cararaya? Aaway ayagii u baahanahay? Aaway xitaa qof dhahaya ma jiraa aan lacag u ururino oo aan gabadha siino? Gabadhi markii la waayey ay tiri, "Aniga sawir lama gelayo, anigu qolalkii ma tegayo," waa la wada aamusano. Yaa sawir raadiyey aan dadkaan ahayn? Sawir aan la wada goobaa, fiiri, buuq aan la wada raadinaa. Qof intuu soo baxay hadda dhahay ma jiraa gabadha GoFundMe, maxaa la GoFundMe yariis ah amaba iskeena intaan wax u ururino lambarkeeda aan ugu dirno? Habarteeday ka tahay, because ayadiyaa diiday. Ayadiyaa waxay tiri, "Aniga social media ma tegaayo, social media ma tegaayay," tiri. Maadaama ay diiday in social media ay tagto, waa la wada aamusan yahay. Waa aragtaa wixii carcararayay, wixii iska daba noqonayay, wixii naxiijinayay, aaween gabadhaas? Alxamdulilah, way caafimaad qabtaa. Shalayaa ugu dambeysay ee Shaadiyo Sharaf lambarkeeda isoo weydiisaan isku xiray. Shaadii Sharafa waxay lahayd, "Hees iisoo qaadaan rabaa inaan dhaho waa mahadsan tahay." Arrinkeedana hadda waa socdaa. Waxaan duco ahayn ay gabadhaas hadda nooga baahan tahay ma jirto. Waa u wada duceynaynaa Ilaahay arrinkeeda inuu u fududeeyo. Intaas markii laga soo tago, what is next? Magaalada Muqdisho ahayd baalagaleynay noqotaniyo. Dhacdadii ku xigto aan ka hadlayo waaba adeerkayba oo lagu leeyahay, Allah ya raxma, gabar yaroo waxaa dishay, gabar yar, gabar yar waaye ah oo reerkeedu shaansho yihiin, waxayna ku dishay Dayniile. Gabdhaha yaryar ee magaalada Muqdisho jooga ee hadda soo baxay, bilaa calaykum, hadday dhoocil yar kuu soo baxday, gabadhaada qofkee la saaxiibaysa ogow. Bilibili baa la dhahaa soo bax, bartaasaa la saaranaa. Ina girgir maku raaca ay ku leedahay, maandhaa intaa ii raacay, laamiiday taagan yihiin, maku raaca intaa ii raacay. Warba yaa Ilaahay yaqaan, maku raaca yaa maxay tiri walaashay, maku raaca aa lagu leeyahay, laamiidaa la taagay. Gabdhihiinna ogaada gabdhaha ee la saaxiibayaan. Hadhow waa soo wada oynaysiin, wabaa aa soo wada leedihiin. Haye, gabaraa liga midiiyey aa leedihiin. Ha la ogaado. Waxaa kaloo arkay, intaa marka laga soo tago, waxaan kaloo arkay, waxaa la yidhi runsheeg waa ceeb sheeg, runsheeg waa ceeb sheegaa la yidhi. Kiiskan Dayax Dalnuurshe ee Qadanqaran ku jirtay oo la heshiisiinayo, lagu heshiisiinayo labada wiil ee la rabay in lagu heshiisiiyo. Horta Soomaali waxay tidhaahdaa, "Caanooley isma ogola." Iikaadi waxyar, iikaadi. Caanooley isma ogolay tidhaahdaa Soomaali. Yaanyooley ma ahayd, yaanyooley isma ogola. Dayax iyo Ismaaciil Aarka horta waa laba nin oo ilmaadeero ah oo walaaladay ah, labaduba hadda saaxiibaday waay. Inaan u kala niikiyo lagama yaabo, laakiin hal midaa jirta. Saan maqlay, nimankaas dhowr mar aa la isku dayey in la heshiisiiyo ee la kala dhex galo, waa shaqay weyday. Mid kalena waa jirtaa. Midda jirta waxaa waaye ay nimankaas weligood u heshiinayn dockayaar fara badanaa dhexdooda ku jira. Wiilashaas dhexdooda dad fara badan aad dabkooda iyo inayan heshiinin mindhaa wax ku hela maaqaana qof wax ku siisay. 90-ka baasasaa loo kala tuuraa, saas aa baasas loogu kala tuuraa. Waa arkaa ani akoomo lasoo samaystay, edhiitiro lasoo samaystay. Marka baaskaas intuu socdo oo wiilashaas loo kala tuuraayo, ilama aha inay wiilashaas heshiinayaan. Aniga waa jeclaa inay heshiiyaan, waana soo dhaweynayaa labaduba. Wallaahi ma dabeecad xuma, labadooduba xarfaan waaye, laakiinse dad baa ku kala dhex jira, dad ku kala dhex jira, ku kala dhex jira, ku kala dhex jira. Aad aniga niikada waa nacbah. Aniga laba qof oo isdagaalay habarteeday ka tahay inaan mid u niikiyo, dhexdaan ka istaagaa. Adduunyada Ilaahay qacdaan buu nacbaabaani. Laba qof oo isdagaalaya aad niikinaya dhexdooda, asaa waxaa lagu leeyahay waa heshiiyeen. Haye haye, hadda waa Qadanqaran, Qadanqaran, maama Qadanqaran iyo wiilkeeda meeqo baas loo kala dhex tuuraayay oo la lahay saan waaye, kan waaye, intay ka dhacday. Hadda waa kanaa.
Hooyo fiisaan kuu diraa, cimradaa ku geehaa, ayagoo leeya soo dhigoyn. Weligaa weligaa dad ehela ha dhex cararin weligaa. Talo waay aa idin siinayo. Social media intaa ku jira waa ogtihiin, intaa reaction bixinayo waa ogtihiin. Reaction ma rabtaa inaad bixiso? Aaladan wax keliya hadda lagu qadeeyo waa reaction. Fiir dadkaa waxay ku leeyihiin, fiir, u wada fiirso hal mar inaadan Ilaahan kugu dhaarshay. TikTokan waxa lagu joogo waa labo: in la niikiyo, reaction in la bixiyo. Wax kale mii haysaa? Yaa wax kale ii haya? Yaa i dhihi karaa qof aaladan talent kale la joogo? In la niikiyo iyo in reaction la bixiyo, waxaan udhexeeya, wax u dhexeeya maba jiraanba. Reactionka foostada lagu sheegaya, reactionka soo laguma dhex riixo. Reactionkiyaa kala duwan marka, siyaabo kala duwan, ninba si uu reactionka shaqadiisa ugu dhex qabsadaa. Aaladda waa wada magarafoonna, waa aragta, dadkii oo dhan magarafoonnay wada sitaan. Marka haddaa rabtid inaad tiim magarafoonkaas ku biirtid, aaladan aad ka qadaysid, easy waay, waa qaday kartaa waxyaabaha. Laakiin tala ahaan aan kuu siiyo, baandhow, isha ku fiiri, yaana lagu tuurin. Isha ku fiiri, yaana lagu tuurin. Waayahay, yaa madaxa soo dhiibtay marka? Yaa madaxa soo dhiibtay? Aniga qof saameyn la ii keena, noo qof saameyn la ii keena. Aniga ciyaal xumo oo meel aan u raaca lahayn. Kan youtuber miya? Maya. Weriye miya? Maya. Xaw qabtaa? TikTok iska joogjoogaa, iga dhaafa. Aa hadda kabacdi haddaa qof ii keenaysaan, qof saameyn leh oo meel aan u raaca leh oo meel aan u dilo leh ii keena. Muxsin, war Muxsin laan dheero waay niyo. Muxsin laan dheero waay. Aniga aaladan qof haddii uu i caawiyo, hal mar uu garab istaago, qofkaas haddii la dhaho uu kaa soo xirtay, wallaahi oo bilaahi waa ka laandheereeyaa, mana ku daydo. Hadduu qof liigu dhaho qofkaasa kaa soo xirtay, qofkaas hadduu mar i caawiyey, waa ka laandheereeyaa, kuma daydo, waa ka fasaxan yahay agteyda. Marka waxaa samaysaan, hadduu qof iga soo hadlo, qofkaas hadduu qof saameyn la ahayn, yaana loo jawaabin, jawaabba yaa la siininba. Muud waxaa ahayn uma haayo. Ii kaadi, ii kaadi, yaana soo qabsanaya hal mar, ii kaadi.
Qabaa si ay ilmahaas yararka chance u helaan. Difaacayna soo hare, difaacayna soo hare. Problemka difaaceena qualitygiisa maahan ee waa dhaawaciisa. Yes, waa wada ogsoonaa, dhaawacyo badanaa galnaa, xaaladeena mararka qaarkood sometimes way xumaataa. Iyada naftirkeeda akademiyad cunug difaaca ka soo baxay oo aan ayaanta dhan wada daawanayna pre-seasonka. Cunugaas inuu fursad lasii doono isaga xataa 70% ay u eg tahay haddii la direen oo ilmaha oo loanka loo fasaxayo oona ku jiri doonin. Marka plus Man United difaac way raadinaysaa, suuqa difaac way ugu jirtaa, hal difaac oo extra ah way kusoo daraysaa, nin number 3 ahna for sure way raadinaysaa. Marka aniga Mali Boy 100% squadkeena iyo playerada iyo macalinka 100% aan ku kalsoonaa. Maali wuxuu dhahay macalinka kuma kalsooni, Cabdallana wuxuu dhahay macalinka ku kalsoonahay, playerada kuma kalsooni. Ani laakiin labadoodaba waa isku wataa, playerada iyo squadkana waa wataa, macalinka waa wataa, wax iga dhinta male. Warkaygu waa cadyahay hor, haddan iga qor, haddan iga qor, squadka aan haysto league iyo champion waa ku qaadaa. Hadalkaas meel dhigo. Tan labaad, weerarkayga calaamid waxaa ka rabaa garbaha min 10 10, min 10 10 11 ay siiyeen maahan oo hadda hadhe mid kasta waa inuu iigu daraa min 10 10 10, 11 kale oo iigu daraa, ugu yaraan 20 iyo dhowr calaamidkiiba waa ugu fadhiyaa garbaha balaas strikerka. Hadda waxay siiyeen toban iyo dhowr kulligood, min labaatan iyo dhowr ka rabaa. Qadkayga dhex iyo waxay dhaliyaan ayaga u taalaa markaas oo jafa jafa soo harta iyo difaaca wuxuu dhaliyo, laakiin weerarkayga 100%, 100% shaki igama jiro.
Bes ani waa duubtay, meel i yaalaa warkaas. Keygana waa duubay, ka Cabdalna waa duubay, asxaab markhaatigana waa haysanaa. Qofkii oo u saxmaa aa meeshaas la tegaynaa. Aadaa umahadsanta khabiirad shab, waa ku salaamaynaa, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa shirkiina soo dhexgalamaya idinkoo shiraya.
Ma qaybteena, qaybta United ayadoo laga hadlaa, adi maxaa iskugu soo aaday marka United laga hadlaa? Maanta dhan City markii laga hadlaa oo aa ku baafinayna maada joogine.
Maya, anaga hadda garoonka lebasta isku wareetanaa ma shirnabo, shir ma qabsano, wax shir sir ma lihin anaga, sir ma lihin badanaa.
Aha, maanta ciyaaryahanka weyn oo lagula xiriirinayo oo City inay la soo wareegaya ma lagu sheegay?
Yaa waayo?
Qabi Najiib, soo saar sawirka Man City ciyaaryahankay rabtay ciyaaryahan.
Weliba isoo maras kala jooga soo saar.
Ay, waa kanaa shaba, ninkan ka waran.
Ninkan Chelsea waaye.
Sawirka gadaal saaran ma jeedaa?
Manchester United qaadanaysa, Manchester City qaadanaysa baa looyaa.
Haa, Enzo Maresca soo dalbaday. Fabrizio Romano wash official. Enzo Maresca wuxuu taagan yahay garabkaa u baahnaa waa halii keeno. Ninkan waxaa waaye Chelsea aa uga soo tegey nin dahab waa kama tegi karo warisi.
Maya, ma gudbo waaye. Kan hadduu noo keeno, damiin weyn uu noo keeno. Kan lacag yaa noogala cunin.
Wallahi serious u rabaa shaba laakiin.
Aniga ninkan damiin weyn aan u arkaa, dadka dhulka fiiriya waaye. Qof hadduu dhulka fiiriyana waa damiin, ma fahamti?
Sah.
Aniga waxa waaye ninkan wax igu qanciyo male. Aniga aan kan haddii loo keeno damiin aan loo keenay. Mogta adiga suuqaan mogtahay maalin walbaba wax fiican leh ma ka qaadanaysa, maalinaha damiino lagu qaarjinaa.
Sah.
Anaga laakiin waxaan ku fiicannahay banoonigeena damiinka ka shifaayo. Maqaarkeena mataqaanaa haddaad dhulka fiirinaysid, because anaga badanaa maqaarkeena qof walba wejigiisa kor waaye, ma fahamti?
Sah.
Haddaad dhulka fiirisid waa kashifma ciyaarta kale ah adoo lagu fadhiisinaa arkay. Hadda laakiin hadda Manchester United oo kale iyo Chelsea iyo damiino iskaga dhuuman karaan, laakiin City iyo Barcelona iyo maaragtay miisaanka culus dhan damiin ma ku dhuuman karo. Dadka dhaa naga bixi ninkaa naga bixi, ah, dadka alaabta la kheelaa markan shalamada bixi naga bixo yaa lagaa kashifaa. Laakiin hadda Manchester United markaa u dheelaysid ma lagu kashifi karo because lixaa kashifan, soo dadka oo confuse ay galayaan, yaa damiina yaa fiican, confuse waay no. Aniga Joy Badrahan waa arkay wax ka jira male kubadiis ku fiiriyaan ma jeclo ciyaartooyda dhulka fiiriya, hataa Wolves soo joogaa saas dhihi jire ma Chelsea bes inaa ugu dan leeyahay. Macnaha ninkaas haddii la xiro oo ciyaarta la xiro lugihiisa soo fiirinaya ku dhamaanaya.
Laakiin waxaa iga yaabisay shaba mataqaanaa macalinkan cusub oo adiga aa keensatay ninkii saddexaad oo kooxdiisii hore ka rabo waaye maala gusta xataa inuu rabo moogtahay.
Maya, ninkan adiga moogtahay tiim uu imaaday dooqiisa waa loogu daraa, ma fahanta? Excuse la diidaa dhow maxaa rabtaa laleeyahay adi keenso, laakiin rabitaanka amuu kii dudayo kale yahay idin kale joornaalada noogu qorosiin waa asaga.
Maya.
Rabitaankiina ma aaminayaan, here we go la aaminaa labadan beri because toddoba nin sideed nin ay xisaabteen, haddana waxa kale ciyaarooyin maaliyo adiga Cabdalla toddoba sideed nin ay xisaabteen oo subax walba here we go koox kala loo qorayaa. Anuu isweydiina markaa here we go markaa soo kaca arka haddana ninkii Manchester Bali ku dhahayn mo haa, haddana anaa isku jawaabay waa rabnaa le ku dhaheen here we go may ku dhaheen may okay waa laga kor qaaday, subax walba laga kor qaaday.
Horta
Samafeel iyo Tonali iyo balaadina ay soo qoratay.
Hadda ninkan Waxaa kuugu haysta shaba mataqaanaa Tottenham aa kugu haysta, mafahanti?
Ciyaartoy khatar aniga ma gorgoriyabo ninkaa inuu damiyan ku sheegaa oo anaga rabin oo joornaalka leeyahay maalmahaas oo 6dii sano ugu dambeysay khatar hadduu yahay ba here we go horaa kasoo qornaa markin oo bobsiis halan waa rabna meelay ku qorneed maaragta halan Manchester United, Manchester City aa rabto meel maku aragtay.
Maya, halan bobsiisa cid wixiisa.
Ninkan ama isaga soo qortay niyo Shabalaalo ama isaga laftirkiisa intuu TikTok iyo Facebook soo
Chelsea contract ka rabaa laga yaabaa. Laakiin Chelsea contractigeeda 6 sano waaye, qorshe kale maa jiro.
Maya, ninkan waxaa
Maya, waxaa kuu sheegaa Shaabow. Horta Shaabow, horta 80 milyan aa loo ordoosin, xitaa inaa idinku diidi doona u badan tahay, wax kale iska dhaafee, ma garad? 80 aa ilkaha ku wadiin marka inaad diidi doona Xitaa u badan 80 aa la ordoosin, ma garad?
80 milyan ninkan ku rabnaa. Adinkana meeqaa dhoosin?
Marka xitaa annagana waa ka fikiraynaa taaganay 80 waa 80 waa yartahay laakiin
Boqol ah. 80 waxa kumaya afkaaga ka dheh Xasan Cabdigaafiyow, 80 waxa ku xiga waa 100 100 maa rabtaa? Kan kama 100 ku rabtaa?
May go'a Chelsea weli qiimo ma dalban, laakiin waxaa leeyahay 80
May 80 maxaa ku xiga? Waa 80 lacala hadaa ka fakarays maxaa hal mar dheeb afkaaga maqlab.
100.
De haa, de boqolka iska keena, soo buuxiya dee lambarka soo buuxiya.
Okay, kan 100 maa ku rabtaa, Cabdigaafi?
Ya kana haa, boqolaa ku rabaa anaa weliba fiiri, anaa delivery xitaa. Tosin, Buy one and get one, fiiri fiiri fiiri, buy one and get one free.
Maya markaa waalay.
Asaga gado, toosina free kugu soo daraa, ma garat?
Okay, hadda adiga boqolaa ku rabtaa ma oho?
Anaga waxaa taaganahay 100 ka yar ninkaan noogama baxo.
Bas suge marka damiin 100 laga bixinayo waa kuwa Grealisha kugu bedelaa ku xumeeyey 100 waaye asana.
Ma ninkaas waa wuu fashilmay dee, kan weli laakiin ma fashilmin.
Hadda waxa maya, waxa adiga businesska sheegatay fashilmay. Idinka Benjamin inaga fadhiya online muu ku dheelaayay? Muxuu qabtay? Sideedu kaa tuuree.
Ninkan waa dheelaya. Maya dee Macnaha sideedu fiiri, sideedda ha iga bax, ninka hard worker waaye, wax badan uu kuu qabanaa.
Kasoo fiirinayo sideed kaa tuuree.
Marka waxaa aaminsanahay.
Yaa waaye.